Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xiriiray ganacsato iyo goobo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana timid kadib markii ay ganacsatadu ay diideen inay bixiyaan lacag lagu sheegay canshuur oo sida la sheegay aysan ka warqabin wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya. Ganacsatada labada laami ee Howlwadaag iyo Jidmareexaan oo dhammaan ay goobahooda ganacsiga ay xiran yihiin, qaar ka mid ah iyagana ay ciidamada dowladda xireen kadib markii ay diideen canshuur aysan aqoon meel ay u socoto iyo sharcigeedaba, ayaa dibadbax ay dhibaatada haysata kaga cabanayaan waxa ay ka dhigeen suuqa Bakaaraha, gaar ahaan goobahooda ganacsi ee xiran hortooda. Waxayna qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in canshuurta sharciga ah ee dowladda ay dhiibeen, balse ay dad magaca dowladda wata ay doonayaan in ay baadaan. Sidoo kalena madaxda dalka ugu sarreysa waxa ay ka codsadeen in dhibaatada haysata ee haatan taagan wax laga qabto si goobahooda ganacsiga ay mar kale u furaan.
Annagoo ah ganacsatadii Bakaaraha, dhibaato nooga timid xagga dawladda, niman sheeganaya oo bakaaradii iyo dadkii joogayba xirxiray. Annaku canshuur bixiyaalaan nahay, canshuurnala kuma laha, lacagaanaa garanayn waxay tahay oo dulsaara ayaa la yidhi keena. Ninkii yidhi war layguma lena waa la xiray. Marka cidda ay qusayso arrintaa oo wax ka qaban karta, ilaa madaxweynaha ilaa nimankii horoo tegey wixii ka dambeeyo wax ka qaban kara. Waxaan rabnaa annaka kala guurkii baa nala ku dhacayaa in nala ka soo gaaro. Haddii ay noqoto arrintu ha la iska dhiciyana, haddee dadku waa ilbaxay. Ninka Howlwadaag, degmada Howlwadaag dadyow ka socdaa waxayna yidhaahdeen lacagaa laydinka rabaa. Maxay tahay? Maxaa kuugu jira? Waxay tahay lacagaana noqon, canshuur nala kuma le. Haddii alla ku roon yahay wax nala ku leeyaha maahan. Shatiyadeedu waa noo wada cashuuran yihiin. Wax aan la aqoonaa nala ka weydiiyey. Marka aan nidhi ma yeelaynana waa nala wada xirxiray. Furan maba jiraba ganacsi furan. Laamiga waagii hore la dhihi jiray Jidmareexaanka amase laamiga labaad iyo midka koowaad, labaduba waa xidhan yihiin. Waxayna u xidhan yihiin ama lacagta keen, haddii kale adiga yaa weylanaa. Waana xirxiran yihiin dadkii lahaaba baqarada waa xirxiran yihiin. Haddeed cid aanu hadda 9 qofoodaa naga xiran oo saldhigga weliba Howlwadaag iyo Wariigley iyo Sheelare intaba dadaa ku xirxiran.
Waxa ay u jeedaan in baqaartaanya ay wada xiran tahay kulligeed. Waxa ay u xiran tahana annagu waxa aan aaminsannahay inaysan u xirayn wax annaga nala ku leeyahay ee wax baadna loo kaga qaadaya ayay u xiran tahaan aaminsannahay. Suuqlaydaa joogta, wixii ka dambeeya ayagaa ka hadli doonaan. Bakhaartan saaka waxaa ka xidhan 9 qofood oo aan loo sheegin waxa lagu xidhay, waxa laga rabo, oo afduub camaleetina loo kaga watay. Marka rag baa iiga dambay doona. Cabashadaasaan soo jeedihaynaa.
Waxaan cabasho ka nahay niman sheeganaya in canshuur nagula leeyahay, annaguna aan leenahay wax canshuura nagulama leh. Waa dhiibnaa, dekeddaan ku dhiibnaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Ilaa 3 sanaan isdaba joognaa, waa isfahmi la'nahay. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, siiba wasaaradda maaliyadda, inay arrimaha ka taagan suuqa Bakaaraha soo farageliso si arrintaas si xal waara looga gaaro. Ninka u qaabilsan wasaaradda maaliyadda, Master Muxudiin, waa isfahmi la'nahay. Sanad walba markuu dhammaado waa isfahmi la'nahay, xisaabo aan loo joogin. Hadda ka hor wasaaraddu waa nala fadhiisatay Master Beyle, waxaanan ku heshiinay maadaama aanay Bakaaro canshuur ka qaadi karin in dekedda gudaheeda badeecada timaadda lagu qaado. Annagu dadka wax soo dejiyaan nahay, lacagtuna waxaa nogala qaadaa dekedda. Ma nihin dad retail ah oo gudaha wax ka gata, dadkaasaa looga maaragtaa canshuur lagu leeyahay. Annagu waxaan nahay dad shatile oo wax soo dejiya, dekeddana looga canshuuro. Waxaan rabnaa wasaaraddu inay dib u fiirido arrimahaas. Aad iyo aadaan uga cabanaynaa. Usbuucan dadkanagu waa xirnaa, hal go'aan looma keeno, shanba maalimaa la qaataa. Waxaan aad iyo aad uga cabanaynaa arrintaas oo aan aad iyo aad uga cabanaynaa inay arrin aan waafaqsanayn sharciga ay tahay. Wixii sharciga dowladda ma diidanin, canshuuro si walbaa nogala qaadaa.
Waxaan doonaynaa arrimahaas wasaaradda ay khusaydo inay arrimahaas wax nagala qabtaan. Annagu maanta suuq annagu wuxuu u xiran yahay canshuur aan dhiibno oo warqaddaas ku taalla oo sales taxes ah. Wax canshuur berri aan dhiibnaa, mid maaragta soo dejinaan dhiibnaa, mid dadbanaan dhiibnaa, wax nagu baaqda ma jiraan. Canshuur aan maaragtay aan nagula hadlahayn in xoolaha annaga loo xiro raalli kama nihin, cabashaan ka nahay. Suuqa awal u tabcaan ahaa, waxaan doonaynaa in suuqa naloo furo, nabadgelyo nala siiyo insha Allahu tacaala. Goobaha ganacsiga xiran labada jid ee suuqa weyn ee Bakaaraha koobaad iyo labaad way xiran yihiin dhammaan, bagaashkana way ku socotaa, laakiin maanta waa xiran labada jid dhismaha ayaa xiran oo maaragta Howlwadaag iyo sida dadku u yaqaano jidka Aadan Cadde. Labadaa jid maanta way xiran yihiin, waxayna u xiran yihiin sababaha aan kor ku soo sheegnay, canshuur annagu aanan aaminsanayn in nagula leeyahay. Marka wasaaradda maaliyaddu anna waxaan leenahay lacagtaas way qabtaa, raalli naga ahaada, beecsharadannada noo nabadgeliya, aan ammaan kale helno, xoolo naguma dhimana, sidaasaan leenahay, cod dheer ku leenahay.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.